Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xaquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta kulan magaalada Muqdisho kula qaadatay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee dhanka bini'aadnimada, Philip Lazzarini, kaasoo ku saabsanaa sidii Qaramada Midoobey ay wasaaraddu gacan uga siin lahayd shir dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimo ku saabsan ka hortagga xadgudubyada ka dhanka haweenka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa markuu soo gabagaboobo kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay wasiirka wasaaradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Master Philip Lazzarini, iyadoona ugu horeyn Philip Lazzarini uu sheegay in kulankooda ay isla meel dhigeen dhooridda xaquuqul insaanka iyo in laga hortago xadgudubyada ka dhanka haweenka.
I came today to meet the Minister of Women and Human Rights Development to discuss the cooperation between the and the ministry.
Waxaan maanta u imid inaan la kulmo wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha si aan uga wada hadalno wada shaqaynta u dhexaysa Qaramada Midoobay iyo wasaaradda.
We went through the ambitious plans of the ministry now talking about gender responsibility, how to bring more women to be involved in the peace and peace-building agenda of the country.
Waxaan isla soo qaadnay qorshaha iyo himilooyinka wasaaradda ee ku aadan siyaasadda qaran ee jinsiga iyo haween badan looga qaybgelin lahaa ajandaha nabadeynta iyo xasilinta dalka.
We were also talking about
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, ayaa tilmaamtay in kulanka Muqdisho lagu qaban doono uu yahay mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda, ayna ka codsatay Qaramada Midoobey in laga taageero qabsoominta shirkaasi.
Marka waxaa jira wasaaradda kulan ay dhowaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, ay ku yeelan doonto dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo safar shaqo ah oo usbuuca ugu horeeya oo bisha September. Marka aakhirka bishan iyo horaanta bisha Septemberna waxaa ka dhacaya kulan weynihii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo Xamar ka dhici doona. Wixii ka dambeeya marka kulankaas iyo safarka shaqo aan Nairobi ku tegayno ayaan waxaan dalbanaynay si howlahan loogu helo full support oo ay hay-adaha UN-ka naga caawiyaan qorshahaas kala duwan, in la isku ogaado xukuumadda iyo UN-ka iyo donorska wixii hay-ad walba iyo qorshe walba ay ka qaban lahayd in la isku ogaado.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ayaa maanta kulan la qaadatay wafdi uu hogaaminayo madaxa guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas, Badriga Fiel, kaasoo looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin ilaalinta xaquuqul insaanka, oo ay ka mid tahay sidii loo dhoori lahaa xaquuqda maxaabiista ku jirta xabsiyada dhexe ee dalka, dhooridda xaquuqda dadka aan lixaadkooda dhammeen iyo qodobo kale. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, oo kulanka markuu soo idlaaday kadib la hadashay warbaahinta, ayaa ka warbixisay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay kulankan.
Waxaan kaloon ka wada hadalnay waxyaabaha hadda ayaga ay gaar ahaan mandate-kooda ku cad oo annagana na quseeya ka wasaarad ahaan, gaar ahaan xuquuqda maxaabiista iyo daryeelkooda ayaan ka hadlaynay. Waxaan kaloo ka hadalnay daryeelka xuquuqda naafadan ka wada hadalnay sidii iskaga kaashan lahayn, iyo in xoogga la saaro sidii loo sameyn lahaa, iyo dadka kale ee dhibanayaasha ah ee kasoo gaaraan waxyaabaha hadda dhinaca xadgudubka jinsiga ku salaysan, kufsiga oo kale, in sidii loogu dhimir celin lahaa dhibanayaasha qaarkoodna ay dumarkaas ay dhibaato kasoo gaaraysa xitaa qoysaskooda, sidii daryeel caafimaad loogu heli lahaa.
Kulamadan ay maanta la qaadatay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya wafdigan ka socday Qaramada Midoobay iyo guddiga Laanqeyrta Cas ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ee ugu jirto horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.